Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Maraykanka ka dhacday ee beryahan social mediaha la waday. Waxa weeye, runtii anna waxaan rabaa inaan ka geysto fekerkayga, in aan dadkayga baraarujiyo, inaan qayb ka noqdo. Waxa weeye, saddex raga ayaa one day la dilay. Saddex raga ayaa Maraykanka one day la dilay, midna uu faraci dileh kaga baxsaday. Dadka caddaannimada ay madax martay ee cunsuriyiinta ah ee mayalka adag ee aan jeclayn waxaan caddaan ahayn inay noolaadaan, ma ay jecla dadkaas. Meel walbayna joogaan, wadamadan Yurub, America, meelo badan ayay joogaan. Iban waxaa jira Asian cunsuri ah ayaanu aragnay, iyagoo weli muslimnimo sheeganaya oo aan ognahay oon Asianku aana caddaan ahayn bay haddana waxay necab yihiin. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis ma oran kara, istakfirullah, waa wax shaydaan wax ku leeyahay. Dadka madow bay necab yihiin oo waxaad arkaysaa waa iska necab yihiinba, maba rabaan inay arkaan, ma rabaan ayagoo, maxaan ku raha, dadka madmadow ay nolol fiican haystaan. Ma jecla inay isku heer joogaan oo isku shaqo ay ka shaqeeyaan, ma jecla. Mar kasta waxay jecel yihiin qofka madow inuu noqdo qof liita oo liidsan, oo la og yahay inuusan Ilaahay cidna liidin, oo la og yahay inuu Ilaahay ummadda uu ka abuuray hal hooyo iyo hal aabbo oo ah Xaawo iyo Aadan. Xaawo iyo Aadam ayaa laga yimi, waa la og yahay. Haddana dadkii waxaa lagu salladay dadka madow. Qof madow ma arki karaan. Carabta ood aragteen muslimka sheeganaya, xataa dadka madow way liidaan, ma jecla, ma ay jecla, totally ma jecla intooda badan. Muslinaa tahay, akhii akhii bay ku leeyihiin, laakiin maanta haddaad gabadhooda doontid kuma siinayaan, ayagoo ku yasaya sida beelaha walaalaheen ah ee weliba tirada badan ee qabiil walba la dega ee loo yaso ee loo liido oo aan looga guursan ayaa qofka madowna laga guursan oo la yasaa. Iban wadamadan horuu maray, Maraykanka iyo dadkan caddaanka, waxaa arkaysaa nin madow naag caddaana qabo ama nin caddaan oo naag madow ah qaba. Runtii waxbaa laysu wada qarinayaa, waxbaa laysu wada qarinayaa. Cid walba in gubataa hoostaal. Ninka caddaanka ee gabadha madow qaba dhibaatoo dhan baa hoos taalla. Naagta madow ee ninka caddaanka qabana dhibaato oo dhan baa hoos taalla, iyo in la jir diido, in, maxaan ku idhaahdaa, wiilkii laga yaabo inba la fogeeyo oo layska durkiyo. Wiilka gabadha, maxaan ku idhahdaa, wiilka madow ee gabadha caddaanka qabana sidaasoo kale. Marka waxaa weeye, waa dad ay madax martay xaasidnimo baa la odhan karaa, iyo xiqdi iyo xumaan meel ay ka gashayna aan la garanayn. Taariikhda in la baaraa wanaagsan. Dadka madow waxay dadka cad u geysteen, waxbaa jira malaha dadkan madoobi ay geysteen oo hore baa malaha jira baan is idhahdaa markaan u fiirfiirsado wax. Marka waxa weeye, waxaa kacsan dadkii caddaanka ahaa ee caddaannimadu madax martay, ee aan xaasidiinta ahaa, ee aan cidna waxba u quurin, ee aan cid kale inay noolaato jeclayn ayaa kacsan, oo ninkii Trump ahaa uu kiciyey intii uu joogay Maraykanka, intuu qabsaday uu joogay, dadkaas ayuu kobcinayay, korinayay.
Oo isqarin jiray, awalba joogay laakiin isqarin jiray, isqarin jiray oo sharciga iyo, maxaan ku idhahdaa, ka baqan jiray. Marka markay heleen nin sharciga u haya, waxaa maqli jiray "Gurbaan garabkaaga ha kugu jiro ama gacalkaa ha kuu hayo", Soomaalidu ay ku maamaahdo. Trump wuxuu u noqday iyaga nin kursiga ugu sarreeyay u fadhiya ee gardarro ugu hiilinayay, gardarro garab ku siinayay, gardarro garab og. Ma maqli jirteen? Waxa weeye caddaanka gardarro garab og ayay noqdeen, sababta because waxaa u fadhiyay kursiga ugu sarreeya Trump oo ah nin ay caddaannimadu madax martay oo xaasid ah, oo xaasid ku ah ummad kale oo la mid ah oo la siman oo asalkii ay kasoo wada jeedaan hal aabbo iyo hal hooyo, oo ummaddu Aadan ah, ummaddii Nebi Aadan wada ah. Marka Soomaaliyay, is ilaaliya meel kasta aad joogtaan. Waxaan idiin leeyahay is ilaasha. Ma dhammaan arrintii weli, dadkii waa kacsan yihiin weli. Ninkii waxa weeye hadda dhow ayaa la caleemo saaray, hadda dhow ayuu xafiiskii la wareegay. Arrintii weli waa cusub tahay, weli waa cusub tahay. Nabarkii weli ma bogsan, waa cusub yahay cunsurinimada ahaa. Ilaa dadkan ay degaan oo kala xasilaan oo, maxaan ku idhaahdaa, caqligii doqonnimada ahaa ee lasoo kiciyey uu damo, ha isku soo bixbixina, xilli xun ha soconina, meesha ka shaqaynaysaan iska eega, khatarteeday leedahay, khatarteeda. Beri baa xataa halkan, I think 2018-kii miyay ahayd mise 17-kii, Ingiriiska waxaa ka dhacay sidii wiilkii lalahaa "Soo deg, waxbaan ku weydiinaynaa, gaariga ka soo deg, waxbaan ku weydiinayaa" la yiri oo kale inay ku dhacday wiil Soomaali ah oo markuu ka soo degay gaariga, "Ka soo deg, waxbaan ku weydiinayaa" buu yiri. Markuu saa uga soo degay ay muddo geliyeen. Alxamdulilah, wiilkaa ma dhiman, laakiin dhaawac buu noqday. Ilaahay waa ka kacshay, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu dilo ninkaas. Tii Alla buusan ka dhiman, dhaawac xun baa laakiin gaaray oo muddo ula xanuunsanaa, laakiin Ilaahay wuu ka kacshay. Marka waxaa weeye, waxbaan idin weydiinayaaye kaalay soo deg iyo itilmaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, inta lagu yeero aad la istaagtid iyo ama u istaagtid iyo ha dhammaato. Meel kusoo xira arrintaas. Waxaasoo dhan waa la isku dili karaa. Dadkan hub oo dhan bay wataan, qoryo waaweyn iyo hub bay wataan. Waxaan daawanaynay mudaharaadkii. Mudaharaad laguma sheegi kare eh, dad hubaysan bay ahaayeen, hubaysan waxay ahaayeen, jamhado dhan oo hubaysan bay ahaayeen oo diyaarsan, hub waaweyn oo casri ah wada haysta, bastoolado wada haysta, qoryo intaa la eglaagka wada haysta aan daawanayna, aan u jeednay, oo aanay la xishoonayn, oonay la baqanaynin. Marka waxaan xasuustaa mudaharaadkii hore ee wiilka madowga markii la dilay loo mudaharaadayay in iyaga oo sacabooley oo waxba sidan, wax huba aan sidan, in iyagii la laynayay oo dad badanna ay ahaayeen inay usoo dhowaan waayeen Aqalka Cad iyo soonihiisa usoo dhowaan waayeen baanu u jeednay, oo lasii garaacay oo qayb badan la dhaawacay, kuwana waa la sii daayay. Markaasay sidii la ogisidi alla caddaanka maxaa loo dhahaa? Caddaanka waa dad horu maray iyo waa dad, maxaan ku idhahdaa, ilbaxa iyo waa dad kan iyo waxay yihiinba mala halkaasa kaaga caddahay. They are nothing, wallahi. Just sida loo noolaada keliya yaqaanaan, waxaan cadcad wax kale yaqaanaan ma laha. La ogisi lasoo daayaad moodaa. Waaba naxayba, Aqalka Caddaaba saa loo feentay Oo la koray sidii koronkorada iskor fuuleen oo gudihii u daateen, booliiskana uu garab ku siinaya, gardarro garab og. Booliisku wuu la jiray booliiska Maraykanka iyo meel walba oo Yurub xataa. Booliisyadooda waa cunsuri intooda badan, intooda badan majoritygooda waa cunsuriyiin wey. Waxa weye way la jiraan qofka cad bay la jiraan, shaqadooda maaha cid kale, qofka cad ayay la jiraan, garabna siiyaan, dadkoodana ma laayaan. Ilaahu may madow ahaadaan, kow baa laga wada siin lahaa, xabad bay hoosta ugu wada dhigi lahaayeen. Halka hal gabara keliya laga dilay oo kursigaba madaxweynaha uu ku fariisanaya u dhowaatay baa la yidhi Aqalka Cad. Kursiga uu Trump ku fariisan jiray bayba u dhawaataa la yidhi Aqalka Cad gabadhaas. Sababtaasaa loo dilay, si weliba kama ah baa loo dilaa la dhahay, oo aan maxaan ku idhaahdaa loogu talagelin in kow laga siiyo, oo waxaa lagu dhuftay bastoolad saxa laguma dhufan lalahaa, oo tii rabarka ahaydaa lagu dhuftay, u dhimatay, dhaawaceedii baa lalahaa. Allahu aclam. Laakiin idaacadaha waxaan uga jeednay dad hubaysan oo geesaba leh, laogusida caadiga bayba iska soo dhigeen, geese waaweyn leh oo dhagar iyo bulbul ku leh qoorta, wax balaayo madaxa soo wada gashaday iyo wixii hore ay dadka ku layn jireen iyo cunsurinimadii, koofiyado cadcad iyo dhar wada cadcad iyo indhihii maaskaraato iska soo wada dhigeen. Marka linchay iska soo wada dhigeen sidii waagii hore ee madowga layn jireen oo kale. Waxaa moodaa madowga inay la dagaalamayaanba oo ay u socdaanba madowga inay tahay qasdigooda, siyaasadda ka dambaysa iyo actionka ay samaynayaan iyo muuqaalka say isu ekaysiiyeen iyo waagi caddaankii waagii hore ee layn jiray madowga oo kale, kaniisadaha ku gubi jiray, markay kaniisadaha kaga cararaan ay ka galaan bay u ekaayeen oo u labisnaayeen. Cid wax dhehaysayna ma jirto. Hubka ugu waaweynaayay wateen, cid dishay iyo cid hub ku riday ma leh. Halka Maraykankii madoobaa la garaacay, in yaroo caddaana la socotay, inta badan madow bay ahaayeen ayagana. Xataa kuwa caddaanka ma hubaysnayn sida kuwan madowga sacaboolay ahaayeen. Markaasaa laftay taagaanna la jabinayay, waad wada arkayseen. Kuwana waa la sii daayey, waa la fasaxay. Markaasay waxay doonaan sameeyeenoo sidii koronkoradii isdul fuuleenoo gidaaradii, maxaan ku idhahdaa, aqalkii caddaasaa uga wada daateen oo ugu dhaceenba madaxdii, oo beertii wada gudbeen oo gudihii galeen, oo aan u jeednay waxay wada bilaqaysanayeen, maxaan ku idhahdaa, waxyaalihii Aqalka Cad gudihii insidekii yaallay, qolka ninka madaxweynaha ah oo kursigiisa lagu fariiso lahaa saa la isugu wareejinaya. Awooddaas yaa siiye? Waa gurbaan garabkaaga ha kugu jira ama gacalkaa ha kuu hayo. Marka dadka noocaas ah ayaa Soomaaliya la joogtaan. Hamoodina dimuqraadiyada la sheegayo in laga run sheegayo, waa been iyo huuhaa iyo hoof iyo halaan jirin. Marka is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya Soomaaliya. Wiilasha safarada dheerdheer galaaya oo taraaglayaasha aad ha isu ilaashaan. Waxaa maqli jiray qof baa gaari la kor mariyey iyo qof baa, maxaan ku dhaha, bridge laga gaari baa macaa qofkii waday bridge laga tuuray iyo waxaasoo dhan baa maqli jiray. Qof baa, maxaan ku dhaha, meel cidla ah lagu dilay iyo. Marka koox koox isu raaca saad isu ogaataan oo isaga warqabtaan. Koox koox isu raaca, iska warhaya, iswaca. Intaad traagga kusii jirtaan iswaca. Qof walbaba qofka meesha ugu dhow, kan ugu dhow, maxaan ku irahda, ha isu yimaadaan oo isku waddada marayaan. Markaad soconaysaan isu raaca koox koox iyo group group. Is ilaaliya wiilashan yaryarka ahee, maxaan ku irahdaa, suuqyada taagtaagan na yaan la laynine iyaga laftirkooda. Yaa midi saawiraa la yiri iyo madaxa muuqdaba midna lagama quusto eh. Ha ka quusanina. Si kastoy suuqa u galeen waa dad nool uune, maalin baa laga yaabaa inay soo hagaagaane. Yaa ha ka quusanine, Ilaahay lagama quusto eh. Ilaahay u barya oo Ilaahay soo hadeeye iyagana laakiin waa un dad une, waana dad Soomaaliyeede, waa dhalinyaradeenii, waa dadkayagii. Bal iyagana waxaa loo sheego xilligaas, xilliga xunee lagu jiro, ha is ilaashaan iyaguna, ha islaashaan oo u caqliyeey, u caqli celiya oo soo xerooda dhaha oo islaaliya dhaha. Marka arrinta waa xun tahay. Dadka kan waxa weeye laba weyba waa kugula dagaalamayaan. Waxa weye mar waxaa tahay qof ajnabi ah, ajnabiga ma ay rabaan. Mar waxaa tahay, waa saddex weliba. Mar waxaa tahay madow, oo madowga ma jeclo oo ma rabaan, mana arki karaan, mana maqli karaan, waa dad sick ah. Marka marna waxaa weeye Muslim baa tahay oo diin baa lagugu nacayaa, inaa Muslim tahay diintaada lagugu nacayaa. Marka saddexdaas weyba waa kugu nacayaan, saddexdaas weyba waa kugu nacayaan. Mar inaad tahay ajnabi oo waxay u haystaan ajnabiga u yimaado inuu hantidooda cunayo, waddankooda kala wareegayo, ka qaadanayo. Mar waxaa tahay madow oo madowga maba rabaanba, kuwii la joogayoo kumaanka sano kun oo sano la joogay bay naceen, iska daa kuwo kaloo yimi oo cusube. Waa nagu soo badanayan waxna madmadoobe foosha xun bay leeyihiin oo dhulka iyo ciyaalka iyo dadka iyo naga bedelayaan. Waa se dee ayagu aaminsan yihiin, aan ogahay oo sheekooyin badan baan idinka soo sheekayn doonaan idiin hayaa oo aniga xataa igu dhacday. Marna waxaa weeye muslimnimay kugula dagaalamayaanoo diin bay kuu necab yihiin oo waxay ku arkaan cadow inaad ku tahay, naftooda iyo maalkooda iyo waddankooda inaad cadow ku tahay bay kuu haystaan oo kuu arkaan oo taasay itiqaadsan yihiin oo aaminsan yihiin. Marka walaalayaalow Soomaaliyay, is ilaasha, is ilaaliya oo xilliga xun aad socotaan joojiya. Soomaali xilli xun inay socdaan baa laga soo taagay. Waxaa la yidhi Etoobiya waagi la qaxay la tegay, Itoobiyaanka waxaa la yidhi dad habeenkii socda ma ahana la yiri, maqribkii ay xeroodaana la yiri, waa dad caqli badan. Soomaalida waxaa la yidhi waa guuraynaysaa, habeen barkii bay socotaa, waa gudaysaa. Markaasaa waxay u bixiyeena la yiri, yaa socdaa la yiri habeenkii? Markaasa dhe ey iyo Soomaali baa socday dheheen. Eeyaha habeenkii waxaa la yidhi waa la fasaxaa Etoobiya say u ilaaliyaan xaafadaha iyo guryaha iyo marka waxay dheheen ey iyo Soomaali unbaa socota. Marka Soomaaliya joojiya waqtiga xun la soconayo, is ilaaliya, aada isaga taxadara, koonayaasha iska eega, dadka dariska iska eega, qof xun oo cunsur iyo daris kula noqon kara. Marka be careful, Somali people, be careful. Indhihiinana fura, fura indhihiina, indhihiina fura, is ilaaliya. Awal baan waxaan ahayn masaakiintaas qaxootiga ah oo haddana iska dayacan oo meel walba, maxaan ku idhahdaa, sidii la iska dila. Eygaaba ku qiimo badanba dhulkane, eygaba xataa unaga qiimo badan yahay marka dhulkan la joogo. Ma aha inaan isyasayno, laakiin runtii caruuraha yaga iyo dadka yaga iyo waad aragtaan, mar walba waa la iska dilaa, cid u dacwoonaysa maleh, cid, maxaan ku idhahdaa, xaqoodii soo saaraysa male. Imisaan ognahay Yurub lagu dilay oo weli ilaa hadda xaqoodii lasoo saarin oo maqan yahay xaqoodii, meel lagu sheegana aan la garanayn. Maalin walba sidii loo meermeeraysiinayo, loo celcelinayay, waqtiga ku dheeraaday oo ku daba dheeraaday in badan. Maraykankana maybe kuwo badan oo saas ahaa jira. Marka waxaa weye kolley un madowgaas ayaa lamid tihiin ee la xaqiraayo. Marka dhulkii laandheerayaasha a ku ahaydaan ma joogtaane, is ilaaliya. Dhul aa laangaab ka tihiin baa joogtaane. Soomaaliyay, is ilaasha. Waalidii dhulkiini iyo bakbakdi iyo buqbuqdi ha la imaanina, dhulkan kama socoto meeshan. Nin kalaa meeshan laandheero ka ah oo indha buluug oo caddaan ah oo timo blonde ah leh. Marka ma uu rabo, kumana arki karo, mana ku jecla. Marka ka fariiso xaafadiisa, ha ku meeraysanin indhihiisa, ha ku badbadanin indhihiisa, ha ku badbadanina, ka jooga, ha ku meeraysanina, fariista, ka fariista, xaafadihiina ku ekaada. Yaa afartiina mitir ha idin deeqdo, ku ekaada afartiina mitir aad degan tahiin, degan tihiin, 4ta mitir aad degan tihiin ku ekaada. Soomaaliya Waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay, be careful, Somali people, be careful, Somali people. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.